Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa fariin u diray Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku codsanhaya in asagiyo dowladda federaalka Soomaaliya lasoo kala dhexgalo, wadankiisuna xaalad adag uu ku jiro. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu eedeynhayaa inuu ciidamo beeleed uu tababaranhaya, kuwaas oo la rabo inuu xilka kusii dheeraysto. Sidoo kale waxaa jirta ceelasha biyaha burbur xoogan ayay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay ka wadaan, kaas oo habeen hore dad shacaba ay ciidamada ku waabariisteen, guryahoodina cagta la mariyey. Muuse Biixi iyo Abiye oo xaaladoodu meel xun ay marayso, iyo Abiye oo qarka u saaran inuu heshiiska ay wada gaadheen asaga Muuse uu iskaga laabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey qodobada wararkeena, isaga ayaa noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa, maad waa mahadsantahay.
Abiye waxaa laleeyahay Qaramada Midoobay qoraal waraqeed ayuu u dirsaday, taas oo uu kaga codsanayo in asaga Soomaaliya lasoo kala dhex galo.
Abiy Axmed horta markii si loo fiiriyo heshiiska 1da January sanadkan bilowgiisa uu la galay Muuse Biixi Cabdi, dhan walba markuu ka fiiriyey, 7 biloodna uu soo jiitamaya, wuxuu arkay inuusan heshiiskan dhannaba u soconayn. Sidaas daraaddeed Turkiga ayuu yiri annaga iyo Soomaalina wada heshii. Turkiga ku guul dareysteen, waa tii laysla fariisin waayey labada wasaare arrimo dibadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waa tii fariimo adag laysku diray, xaaladdu ay socon weysay. Halkii fidhaan oo wasiirka arrimaha dibaddan oo yirahdo war xaaladan way adag tahay, bal 2 bilood kadib aan isku soo laabano. Abiy Axmed hadda wuxuu dareensan yahay layidhi in isbedel uu jiro, maadaama Turkiga baarlamaankooda ay marsiiyeen in Soomaaliya ciidamo la keenayo, ciidamada Turkigana ay kasoo dhaqaaqeen Ankara iyo Istanbul, ayna kusoo wajahan yihiin dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaalada Muqdisho. Arrintaasi marka cabsi ayay gelisay Etoobiya. Waxaa kaloo jirto in caalamku intiisa badan cadaadis uu saaraya Etoobiya, uu dhahayay waddan islaamadeed ku xadgudubtay, qalad ayaa gashay, qof walbana uu eedeyn saaray, haddii ahaanayd Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, dhammaan caalamka reer galbeedka noocyada kala duwanba waxay ku eedeynayaan Etoobiya inuu ku xadgudub wadan uu sameeyey. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed wuxuu sheegay in xaaladdu ay cakirantay, Qaramada Midoobay ay warqad furan shalay u diray, wuxuuna ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo arrinta ka taagan Geeska Afrika, isla markaana uu doonayo inuu ka laabto heshiiskii badda, laakiin Soomaaliya in la hor fariisiyo, lasoo dhex galo, wax walbana Soomaaliya inuu ka qanciyo oo wax sida ay rabto wax loo yeelo uu diyaar u yahay ayuu sheegay warqadda ku qornay. Marka wuxuu Qaramada warqadii way gaartay, laakiin jawaab rasmi ilaa hadda kamay soo bixin arrinta. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa Abiy Axmed ku kalifay. Abiy Axmed waxaa leeyahay gudihiisana cadaadis ayaa ka saaran, oo waxaa waye dadkii waxbuu ku socodsiin waayo, dagaalana way ka jiraan, xuduudihiina dagaala ka jiro. Xitaa wuxuu sheegay in ciidamadiisa Soomaaliya uu kasoo saari doono hadday Soomaaliya naga saar tiraahdo. Marka qorshooyin badan Abiy Axmed ayaa jiro, Muuse Biixina maamulkiisa inuu fashilmay lagu boodi doono u badantaa mahado.
Aada weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ayuu tababaran hayaa, kuwaas oo hubka casriga lagu qalabayn doono ee si gooni ana ciidamada waxay u waardayn doonaan madaxweynaha. Waxay ka madax bannaan yihiin ciidamada kale ee dowladda federaalka. Ciidamadaas dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, waxaa soo dhow xilligii doorashada oo ay ka dhiman tahay 2 sano, marka wuxuu rabaa ciidamadan in ay asaga si gooni ah kursiga ay ugu sii hayaan. Gooniow, ciidamada maxay yihiin? Xageesa lagu tababaraya? Xageysa joogaan?
Horta waxaa la sheegay in gaadiid fara badan ay gaarij ku jiraan oo weliba cusub oo wixiisa loo dhammaystirayo, qalabkiisa loo dhammaystirayo, sida wararku ay sheegayaan. Gaadiidkan waa gaadiid casriya oo loogu talagalay ciidamo qaas ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameysanayo. Ciidamadan waxaa la sheegay in amniga madaxweynaha si gaar ay u sugi doonaan, maadaama xaaladda doorashooyinka la geli doono ama diyaar garow doorasho qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu dadka ku qasbo, yidhaahdo doorasho qof iyo coda dhacayso, ilaa ilaa waa in la yeelo, mucaaradkuna waa inay yeelaan. Marka dowladdu waxay isku tashanaysaa si gudaha magaalada Muqdisho aan looga sameyn abaabul kacdoon lamida tii Farmaajo ku dhacday, ayuu doonaya inuu ciidamo qaasa magaalada ka sameysto, boliisi militaro 10,000 a magaalada iyo hareeraheeda joogta ilaa ceelashii la Afgooye. Waxaa kaloo joogto ciidamo kale oo markaasi hadda xareysan, sida wararku sheegayaan, oo 17,000 oo qalab casri lasii rabo la geen rabo xuduudaha Soomaaliya iyo meelo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo labadii sano lasoo dhaafay waxaa la yidhi ciidamo 20,000 ku dhow ayuu tababaray, si qarsoodiya loogu tababaray Turkisom iyo meesha la yidhaahdo Eritrea.
Laakiin Gooni, ciidamada uu tababaray Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano, wax magaca male, meel ay kasoo baxeen ma jirto. Ciidamo hadda magac lahoo la yaqaano oo soo baxay ma jirto, maxaa loo qarinaya?
Ciidamo waxaa jira badan oo la tababaray oo loo bixiyay Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid, oo hadda jiidaha hore dagaal ku jiro, Gorgor ka mid ah, tababar dhamaystayaa jiro oo hadda dagaalka jiidaha hore ku jiro.
Marka
Ciidamada waxaa leeyahay waa militariga hore ee Soomaaliya oo xogow kuwa Uganda la geeyo, training yar baa lasoo siiyey oo bilayow ah.
Turkiga ciidamada tababartay oo cusubaa jiray oo loo bixiyey Khaalid bin Waliid, oo qayb ka midana laga soo xulay ciidamada, qayb ka midana oo cusbaayeen, weliba loo diiday ciidamada balwada leh laga saaray ayaa jira.
Ciidanka ama loo yaqaano police military waxay kamid ahay militariga hore Soomaaliya. Waa ciidamo laysku soo dhadhafay, xitaa maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo kuwa ka imaaday. Kadib wakii Kambaale la geeyey, tababar baa loo soo xidhay. Ma aho baa laleeyahay ciidamo cusub oo new ah oo hadda tababar madaxweynuhu usoo xidhay oo dhalinyaro yar yarahoo intuu soo qoray uu tababaray weli ma jirtaa laleeyahay.
Police military dowladdaa samaystay, ama dadka kasoo dhex xusho ama booliis ha kasoo xusho, laakiin police military tababarka dowladda micnaha siisay 3 bilood oo tababar u socday, ayagaa ka dhigay dareeska cusub u sameeyey, qalabka casrigana Imaaraadka Carabta bixiyey. Waa ciidamada Imaaraadku ay tababareen, qarash ku bixiyeen, laakiin dowladda hadda mushaarkooda bixiyey, maadaama Imaaraadku ay diideen 5-ta bilood oo lasoo dhaafay inay mushaar siiyaan ciidamadaas. Marka kuwaas ciidamada dowladda iskale magaaladana joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudana soo xusho ciidamada booliiska, militariga iyo maxaa la dad kale oo shacab isku dhex daray, kadibna waxaa saasa lagu sameeyey. Laakiin Imaaraadka qorshe kale ka watay, qorshe Imaaraadkana oo fashilmay. Hadda marka dhaqaalahoodii dowladda hoos tagay kuwaas. Markaan gudubno, ciidamo fara badan oo dowladda ay tababarato, aada u fara badan oo 17,000 jiro oo weli aan hub la siinaa jirto, ama kuwa Eritrea laga keena ha ahaadana qayb kamid a xaraysan, kuwo kaloo hadda Eritrea laga keena mar labaad la sheegayo. Hadda ciidamo oo dhowr mar lagu tababaray oo saddex mar oo kala duwan laga soo saaray xerooyinka maxaa la yihahda Turksom ee magaalada Muqdisho. Waxyaaba ciidamo badan oo xaraysan dowladda sida la sheegay. Waxaa marka ay leedahay dowladdu 17,000-kaas waa la qalabeyn doonaa, waxaana la geyn doonaa xuduudaha ee markaasi Soomaaliya, maadaama ay la wadaagaan Etoobiya iyo Kenya, in lasoo xiri doono xuduudahaasi, kadibna howlgal ay sameyn doonaa. Marka Xasan Sheekh ciidamadan qaaska oo tababaranayana waxaa leeyahay waa ciidamo tababaran, laakiin asaga oo diyaarsaday oo si goonin isugu ilaaliyo rabaa. Marka magaalada Muqdisho ciidamo badanaa ku xareysan, General Gordon ciidama ku xareysan, Turksom ciidama ku xareysan, ciidamo kale maalin dhawt loo soo xiraa jira tababar. Marka ciidamo way badan yihiin, laakiin qalabayntii iyo oo casriga ahayd ayaa la sheegaya in loo baahan yahay. Dowladduna waxaa la sheegaya inay hub hayso, laakiin hubka ay doonayso in mar dhow ay ku wareejiso bulooyinka soo socda. Marka taasna waxaa ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo wasiir TikTok oo asagu warbaahinta ka hor sheegay in qalab casriga ciidamada lagu hubeyn doono. Taasna Hub dowladda hubka cunaqabatayntaa saarnaa marka hore.
Qalabka muxuu noqon doonaa?
Dagaalada ciidamada hubka lagu qalabay jira wuxuu ahaa hubka yaryar ee AK-ga ama qoriga dabajeex loo yaqaano ama baasuukiyaasha, waxyaabahaas ay ciidamada dowladdu haysan jireen, iyo qoryaha dhooshilka loo yaqaano iyo suugi. Waxa hadda waxaa leeyahay hub caadiya oo waxaa la jira la yiri garbaha laga tuurayo oo hub waaweyn ah oo markaas sida gantaalada ridada dheer hadda ay isticmaalaan Wax lagu gubi karo.
oo wax lagu gubi karo.
Hub saasaa jiro. Waxaa kaloo jiro gaadiid casriga oo markaas aydan xabaddu aysan karin oo ciidamada qaarkood ay heli doonaan. Marka dowladdu waxa u xareysan
Casra xabaddu aysan kale dowladdu mar hore heshay.
Way heshay, laakiin kuwo kale haddana way jiraan oo yar yar ah, kuwa waaweynka qufulaa
Wax diyaarado ahoo lagu duqeynaya nimanka yarka markii lala dagaalamayo
Diyaarado Turkiya afar diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah oo taala Turksom ayaa lagu wareejiyey ciidamada Gorgor, kuwaasa wax duqeyn doona sida wararku ay sheegayaan. Laba helicopter oo ciidamada caawin doona oo saadka iyo sahayda iyo marka go-aan waxay rabaan u geyn doonana Waa la diyaariyey kuwaasna.
Kuwa waa la haystaa.
Marka hadda isbedel weyn ay sheegayaan dowladdu inay sameyn doonto.
Taangi dowladdu maxay soo gadan weyday bahalkii cagaha waaweynaaye?
Waa maqlaya maalin dhaweyto.
Wax xabadba karaynin Shabaab xitaa gantaal ay ku karayn.
Maalintii soo bandhigaya 1-da Juulaay waxaan maqlaya taangiyaasha waxaan ka cabsanay laamiyada inay burburiyaan ayagoo dhahay oo taangiyaal haysanaya dheheen, laakiin anagu maan arkin.
Bashiir Goobe saara.
Bashiir Goobe soo ma dhihin taangiyaal waa haysanaa, laakiin ay jidadka burburiyaan iyo cariiriga awgeed ayaan ka baqan inaan soo bandhigna, siday wararku sheegayaan. Marka taangiyaashaasi ma badno, sida warka aan ku maqlay waa afar taangi camal. Laba hore AMISOM ka reebteen oo ciidamada Khaalid bin Waliid la yidhaahdo ay isticmaali jireen, Maxaasna waa aragnay oo had ka hor ciidamada ATMIS lahaa, laakiin waxaa lagu wareejiyey dowladda. Oo waxaan ku aragnay Maxaas markay dagaalamaya ciidamada oo waxa la qabanaya aan ku aragnay iyagoo dagaalamayo oo kaariyaasha waaweyn. Marka dowladdu waxaa waa qidada iyo kaartada iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga waxbaa la eedeynaya inay baasha hore wadi laayihiin iyo maamul goboleedyada hakaranayo dowladda rabo dowladda inaysan meel u soconin. Haddana mar kale dowlad cusub imaado lays ag fadhiyo, nin walba siyaasadiis ka dhex arkay inay dowladnimada Soomaaliya hore u socon. Laakiin Xasan Maxamuud hadduu ka dhaway siduu sheegay horumar uu gaari kara, hadduu ka dhaweyn waayana waqtiga asagoon waxba qaban oo ka dhamaan doonaa.
Hagaag ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynhayaa in ay tahay dowladdii dalka soo martay ee Soomaaliya ilaa Siyaad Barre laga soo bilaabiyo kuwa hadda asagu uu hadda xil ku fadhiya intii u dhexaysay dowladdii ugu musuq mumaasuqa badnayd, ugu dhulboobka badnayd, ugu corruptionka badnayd ayaa lagu eedeynhayaa. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho dhul fara badan oo dowladdu ay lahayd in ciidamadu ay dhahaan iskaga baxaa booliiska dadka shacabka ahaa, dadkiina laga barakicay iyadoo dadka wax qorsho ah oo guryo loo dhisay aysan jirin. Waxaa kaloo jirtay xabaalo in dowladdu ayadana ay tidhi dadka ha laga saaro oo dadku maalmo dhan ay qayliyihiin oo qaybo kamida laga saaray, kadibna laleeyahay bal dib baa loo eego, waa la dejiyey. Ugu dambayntii Ciidamo Macalin Mahdi uu hogaaminayo oo booliiska Haramcad iyo booliiska kalaba iskugu jira ayaa habeen hore waxay ku guureen dhinacaya Ceelasha Biyaha, waxayna cagta mariyeen guryo dad shacaba ay deganeen macal dukaamadoodii. Rag baa waxaan arkahayeen 2 milyan oo dollarka Maraykan lacag ah ayaa naga khasaarta, hantidanadii meel loo raaca male. Maxay tahay, Gooniyow, ee dowladda Soomaaliya burburka dhulka ay dadka ay ka jijibinayso guryaha?
Mahada, horta si marka loo fiiriyo dadka magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, dadkuna hanti iyo guryo waa ku wada leeyihiin. Laakiin markaas si u fiiriso, dadku waxay degeen markii gobolada dhexe dad badan ka yimideen, waxaa la degay dhulkii dowladda. Hadda Boondheer oo kale shal waa la burburiyey, waxaa laga meesha la burburiyey waa wasaaraddii arrimaha gudaha. Dadka dhex degnaana waa dad danyaray ahaayeen oo inta badan dadka danyarka guryo ka dhex samaystay iyo cooshado, wayna degnaayeen 30-ka sano lasoo dhaafay. Si markaa u fiirsina, waa wasaaraddii arrimaha gudaha xarunteeda ay ku shaqaysanaysa waay. Haddii marka dadkaasoo kale la kiciyo, dowladda horta qalad may gelin, laakiin qaladka dowladda lagu eedana waxay tahay dadkan aa kicisay meel muu raadisay, dibudejin muu samaysay? Sababto dadaa kicisay, meeshaa ka kicisay waa run dowladda askale, dowladda la baxday ayadu, ama si kale ha u isticmaasho ama ha qiyaanto ama ha intifaacsato, laakiin dadkan inaa meel u dejiso, wardado halkan dega ku wareeg inaa dhahdo, taas ayaa dadka laga raba dowladda, taasa laga leeyahay. Midda kale waxay tahay
Gooni, maxaa dhacay markaa? Sababtaas arrinka waa arrinka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay isweydiin hayaan. Waxaa laleeyahay dowladdu dhulkeeda way u baahan kartaa oo iyadu way degi kartaa, waxay doontana way ka samayn kartaa, balse dadka shacabka waxaa laleeyahay waxaa looga baahnaa in ay guryo ay dhisaan dowladdu, ay masaajidyo u dhisaan, dugsiyada qur-aanka ay u dhisaan, jidad ay u sameeyaan, dhulkii oo habaysano biyogelin lagu sameeyey in dadka shacabkaa la dhaho halkaasaa laynii habeeye, dega meesha dowladda u baahan. Laakiin dadkii shacabkaha in intii nusleyl oo lagu guuro, lagu habsado salaada subax, la cabsi geliyo, argagax lagu rido, guryihii laga jejebiyo, hantidii waxay haysteen kulli cagaf la mariyo, dadkii la barakiciyo, taasi miyayse cadownimo ahayn?
Horta dadka in la barakiciyo dantaa keenayso, dowladduna waa ku qasban tahay. Si marka loo fiiriyana, 30 sano markaa xarun dowladeed aad degneed, adiga matala iska soo qaad, 33 sano xarun dowladeed degneed, waa kusoo intifaacday, ilmaha ku dhashay, ilmahaada ilma kusii dhalay. Si marka loo fiiriyo marka dowladda in dadkaas bixiso waa ku qasban tahay, sababtoo dadkan meeshay degnaayeen waa dhul dowladeed waay. Marka maadaama kusoo intifaacsadeen Dowladda sharci qasab kuma aha in dadkan meel dejiso.
Laakiin wadadii maysan bale sharciga ahaa dowladda.
Sababto waxay tahay
Waa qasab. Qasab wey, mas-uuliyad baa ka saaran dadku, buushash bay ku jireen, guryay lahaayeen, wasaaradii xeryaha ciidamada dowladda ilaa hadaa aad ka kicinayso dowladda, waxaa looga baahan dadkan markaad kicinaysa waa dadkaadii, waa dadkaad madaxda u tahay in aad dadka dhul way haysaa.
Xaggee dejinaya? Dhul uma hayso dowladda. Ma hayso dowladda.
Magaalada Muqdisho banaankeeda la xaaqhayo oo la geynaya.
Banaankeeda ilaa Afgoy, Muqdisho ilaa Afgoy isku xirmeenba dadkaa dega.
Way u gadisaa.
Ya.
Way u gadisaa, dhul bay u gadisaa.
Ma gadi karto dowladda, sababto waxaa waaye inta male wasaaradda gaashaandhigga la degan yahay, tii arrimaha gudaha la degan yahay, tii waxaa la degan yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, boostada isgaarsiinta waxaa la degan yahay, xaruntii ciidanka, xeradii 77, intaasoo meel haddii la xeradii debdemiska, intaasoo meel haddii dadka inta laga kiciyo ugu yaraan 100,000 oo qof aa laga kiciyo, 100-kaas kun oo qof dowladdu dhul dowladda magaalada banaankeeda ay ku leedahay ma jiro.
Okay, dadka xaggee la geyn marka? Dadka xaggee la geyn?
Dadka waxaa la geenaa dadka in dowladdu wax u qoondaysay, tirahdo war lacagaan idin siinayna, dhul bal ku iibsada, wax idin qoondaynana, qoys walbaba 3000 $4,000 la siinaa, meelaha banaanka magaalada ha uga iibsado dhul in dhahdo. Laakiin dowladda dhul intay gado dadkaan dejiso, dadkan hadday rabaan ma rabaan magaalada banaankeeda.
Dadka maxaa okay lacag ma la siin marka?
Dadka magaalada dhexdeeda rabaan.
Dadka lacag ma la siin marka?
Ya ma lacag lama siin, laakiin haddii wax bixinayso ma samayso.
Lacag ma la siin? Okay, dadka lacagna lama siinin, dhulla lama siinin baad leedahay hadda adiga. Dhulla lama siinin, maxaa ku dhaha, lacagna lama siinin, barakacan dhaha cagaf baa la geliyo, xoog iyo awood baa loo sheegtay. Taas maxay tahay marka?
33 sano ada dhul islaamiyada dowlad markaad digna, ada naftigaada maxaa qiil oo leedahay?
Dowlad maba jirinba markaas, wax dowlad maba jirinba.
Qiil ma lihide. Hadda dowladda ama dhulka dowlad dhulka
Dhulku burbur baa ka taagnaayo, dadku ninba ninba u xoog sheeganayo, dhulka nin walba dhulkiisu dhul buu iskaga habsay dowladda leh.
hadda
Laakiinse markii hadda dowladdu ay si fiican u caga dhigatay, waxaa la rabaa in dadka shacabka meel loo raadiyo.
dowladda dhaqaale ma hayso, dhul magaalada banaankeedana kuma laha. Magaalada gudaheeda dowladda wax ku leedahay, dadka shacabkana duurka in la geeyo marabaa. Mital Afgoy dhul idinka sii haddii la ma aadayaan dadku. Haddii la Daniel iyo Madiina dhul idinka sii, dadku ma aadayaan. Dadku waxay rabaan magaalada centerkeeda rabaan. Marka waxaa ka qaban kartaa dadka adiga dadka inaa gacmaha isula degtiina noqonay. Si marka loo fiiriyo, dad badan oo la yiri dhul banaanaa jira dega uma diideen. Hadda qabuurihii ayaa dhowta la saarayay, waxa racadda waxaa laga sameeyaa dhul ay dowladda ay kireysay, oo macnaha waxaa jiro 10 sano la kireeyey, loo ogolaado qabuuraha. Marka taasoo kale hadda dadku ma rabaan, waxay leeyihin maya, lama halkaas lama geyn karo. Marka dadka waxay rabaan magaalada gudaheeda u barteen, dadkay la macaamisheen, darisay leeyihiin, magaalada ku dhex barbaareen, halkaasay ku dhaqnaayeen, magaalada gudaheeda rabaan. Marka duurkaasa dhulkaas iyo meel cidlaa soo dhiso oo aan ceel lahayn ma suurgal. Hadda Hargeysa oo kale dadka laga barkiciyey magaalada banaankeeda la geeyey, meesha la geeyey ceel ma lahan, suuq qudaar ma lahan, biyo ma lahan. Marka maxaa la sameynaa? Dadkana waa la geeyey.
Dadkaas guryaha loo dhisay.
Guryaha loo dhisa laa guryihii waxba ma leh.
Waa dur cidlaa.
Lama sheegi kara taas, laakiinse dadkii waxaan ognahay inay guryo loo dhisay, meel loo habeeyey, la dejiyey.
Haddi waa la dejiyey.
Oo dibadejin loo sameeyey.
Hadda haddii la dejiyo beeraha Afgoy banaankeeda.
Dowladda Xasan intaa ma laga waayo?
Beeraha Afgoy banaankeeda haddii la dejiyo dadka oo dhul looga dhiso, ceelna aan loo qodin, suuqna u dhaweyn, maxay sameynaya?
Masta ceel waa in loo qodo. Haddaad barakiciso 200,000 oo qoys baad barakiciso, waa inaad ceel u qodo.
Suuragal maaha.
Ceelku wax dhowr iyo toban kun oo dollar ba ku haysa.
Dhulka dowladda hadday degan yihiin dadka, qasab barakicin waa imaanaysaa, sharcigaa taas ah.
Intaas ayaan kusoo gowgeynaa falanqaynta muuqaalkeena. Daawadayaal, fikirkaada waa muhiim, dhinaca hoosena waad kusoo qori kartaa.